Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada maanta warbixinteenna. Warbixintan waxay ku saabsan tahay Maraykanka, dhulkii fursadaha. Soomaalida ku sugan Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa 300,000 ilaa iyo 500,000 ama half million. Waxay ku badan yihiin gobollada sida Minnesota, Ohio iyo Texas, waxayna kaalin muhiima ay ka qaataan shaqooyinka, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Dhanka siyaasadda waxaa jira wakiilo iyo xubno dhanka siyaasadda ku dhex jira, iyadoona sanadihii lasoo dhaafay si tartiiba ay u soo kobcayeen dhaqaale ahaan iyo saameyntooda dhanka siyaasadda. Su-aasha isweydiintu mudan waxay tahay, Soomaalida sidii Hindida oo kale ma noqon karaan oo dalkoodii asalka ay ka soo jeedeen anfaca, dalka ay joogaanna wax ka qabsada? Hindida Maraykanka joogta iyo kaalintooda siyaasadda iyo dhaqaalaha Maraykanka. Markaad isha ku dhufato muuqaalkan, waxaad ku qaadanaysaa inaad daawanayso dabaaldegyo waaweyn oo ka socda New Delhi, laakiin dhab ahaan waxaad daawanayso waa dabaaldeg ka socda gudaha Maraykanka. Markaad daawato muuqaalkan, waxaad ka garanaysaa awoodda jaaliyadda Hindiya ee ku leedahay gudaha Maraykanka. Waxay xoog ku yihiin jaamacadaha ugu heerka sarreeya, xafiisyada waadiga Silicon ee shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda. Maqaayado badan ayaa u furan, siyaasaddana galaangal badan ayay ku leeyihiin, oo sanadkan waxa uu ahaa midkay ugu soo dhowaayeen inay qabtaan xilka madaxweyne ee dalka Maraykanka. Haddaba sidee ugu suura gashay inay degaan ilaha ugu muhiimsan dowladda ugu awoodda badan dunidan? Awoodda ay ku dhex leeyihiin bulshada heerkee ayay gaarsiisan tahay? Dalka Maraykanka ee asal ahaan Indiya ka soo jeeda waxay gaaraysaa 1.3% marka lala bardhigo bulshada waddankaasi. Yaraantooda ha ku sirmin, tayadooda aad ayay u sarraysaa oo way baaxad weyn tahay. Xusuusta taariikhda Shyamala Gopalan waa hooyada dhashay Kamala Harris, musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ugu tartamayey musharaxnimadii dalka Maraykanka ee laga guulaystay, waxayna soo gashay Maraykanka 1958-dii. Xilligaa dalka Maraykanka waxaa ku sugnaa 12,000 oo muhaajiriin Hindiya u dhalatay. Wixii intaa ka dambeeyey, sanadkii 1966-dii ayaa dib loo furay xayiraad saarnayd qaxootiga Asia iyo Africa ee dalka Maraykanka. Si la mid ah Gopal, tobanaan kun oo Indiya ayaa galay. Intii badneed waxay ahaayeen dad dabaqada sare la ama dad lacag leh. Bilowgii hore soo dhoweyn lamaysana kulmin. Inta badan oo ka mid ah xaaladda ayaa ku adkaatay, laakiin hadafka Hindidu wuxuu ahaa mid u tilmaaman oo waxay u socdeen qorshe. Markii hore waxay iska dhiseen dhanka aqoonta, kadibna waxay raadsadeen shaqooyin sarsare. Waxaana aad u taageeray aqoontoodii dhanka luqadda Ingiriiska, oo waxay ahaayeen mustacmarad Ingiriisku gumaystay. Muddo kadib xaaladoodii nololeed way isbeddeshay ilaa ugu dambeyn ay noqdaan qurba joogta ugu taajirsan gudaha Maraykanka. Qoyska asal ahaan ka soo jeeda Hindiya celcelis ahaan dakhligooda waa $142,000 sanadkii gudaha dalka Maraykanka. Kadib 60 sano ay ku dhex faafayeen gudaha Maraykanka, maanta tirakoobkooda wuxuu gaaray 4,400,000 oo qof, waana qurba joogta Asia ugu tirada badan ee gudaha Maraykanka ku nool. Ardayda dunida wax ka barata jaamacadaha Maraykanka, Hindidu waxay ka yihiin 25%, waxayna gaarayaan ku dhowaad 270,000 oo arday. 2000 wixii ka dambeeyey, jiil cusub oo Hindiya ayaa galay gudaha Maraykanka. Shaqada gudaha waadiga Silicon aad ayay ugu badan yihiin Hindidu. Dhanka programming-ka aad ayay ugu badan yihiin. Shaqaalaha waadiga Silicon waxay ka yihiin 6%. Waadigan waa shirkadda teknolojiyadda ugu weyn adduunka, waxayna ka yihiin 6%. Waxaana arrintan ay tahay arrin kuu caddaynaysa kaalinta ay ku leeyihiin arrintaasi, waxayna ka shaqeeyaan xilalka ugu sarreeya ee shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka teknolojiyadda, tusaale ahaan Microsoft, Alphabet, Google, IBM, Adobe. Dadka Hindiya ka soo jeeda ayaa maamulaha ugu sarreeya ka ah, waxayna haystaan xilalka ugu sarreeya. Sidaa oo kale waxay kaalin muhiima ku leeyihiin shaqaalaha shirkadahaasi. Fiisaha shaqaalaha ee nuuceeda H-1B inta badan waxaa ku guulaysta injineerada programming-ka ee Indiya u dhashay. Faa'iidada dhaqaale ee qurba joogta Hindiya dalkooda oo qura dib uguma celiyaan Maraykanka. Sidoo kale dhaqaalihiisa kaalin muhiima ayay kaga jirtaa. Sanadkii khasnada Maraykanka waxay ku biiriyaan 300 bilyan oo dollar oo canshuura ay ku bixiyaan, waana in u dhiganta 6% canshuurta federaalka Maraykanka. Sidaa oo kale waxay haystaan jagooyin sarsare. 16 maamule oo fulineed ayay ku dhex leeyihiin maamulayaasha fulinta ee 500 ee shirkadood ee ugu waaweyn. Dhanka Hindiya, Maraykanka waxay u arkaan inuu yahay dhul fursadeed. Dhanka Maraykankana Hindiya Waxay u arkaan dhul dad hibooyin badan ay ka soo baxaan, waana halka cad in Hindiya ay ku guulaysteen in halkaasi meel sare ay ka gaaraan dhaqaale ahaan, tiknolojiyad iyo waxbarasho intaba. Iyadoona arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana siyaasaddu aanu ka maqneen, oo qurba joogta Hindiya kaalin weyn ayay ku leeyihiin. Markii ugu horreysay ayaa saddex ka mid a dadka asalaan ka soo jeeday Hindiya waxay ka qayb galeen tartanka isreebka xisbiyada, waxaana ugu cadcaddaa Kamala Harris. Sidaa oo kale isreebka xisbiga Jamhuuriga waxaa ka qayb gala laba musharax oo asal ahaan ka soo jeeda Hindiya, waxaana ka adkaaday Donald Trump haweeneyda ka tali jirtay gobolka Colorida, waa Coloridada Koonfureed, ee lagu magacaabo Nikki Haley, iyo sidoo kale ahna safiirkii hore u fadhiyay Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale ganacsadaha lagu magacaabo Vivek Ramaswamy. In saddex Hindi ah ay u tartami karaan doorasho Maraykana 10 sano ka hor wax la suuraysan kara ma ahayn oo qofna ma filaynin. Waxaa halkaasi nooga cad saamaynta ay Hindida ku lahaayeen doorashooyinkii Maraykanka. Sanadkii 2000 Hindida mas-uuliyiinta waxay gaarayeen shan xubnood oo keliya, halka 2022-kii dalka Maraykanka ay ku lahaayeen 176 mas-uul oo heer sare ah. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in Hindidu ay aada ugu firfircoon yihiin dhanka doorashada, ay si weyn ugu qayb galayeen. Sanadkii 2020-kii waxaa loo diiwaangeliyey ratekii ugu badnaa ee jinsiyadaha, heer ay gaarsiiyeen 71%. Codadkooda inta ugu badan waxay ugu shubeen xisbigii Dimuqraadiga. Xuquuq badan ayay ka helaan xisbiga. Saamaynta Hindiya kuma koobna Maraykanka oo qura. Canada wasiirka Treasuryka waa haweeney dalka Hindiya ka soo jeeda, Anita Anand, halka dalka Ingiriiska ay ka gaareen heer ra-iisul wasaare Rishi Sunak uu noqday. Hindiya dunida reer galbeedka aad ayay ugu xoog badan yihiin siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba. Sidaa darteed dhaqankoodii waa uu faafay daafaha kala duwan ee dunida. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Soomaalida qurba joogta ah dalalka ay joogaan, waddan walba ha joogaan, Maraykanka iyo reer galbeedkaba, saameyn intee la eg ayay ku leeyihiin waddamada ay ku badan yihiin ee daafaha kala duwan ee dunida? Si kastaba, haddii Soomaalida ku sugan Maraykanka ay wax bartaan, waxaa hubaala inay meel wanaagsan ay ka bixi karaan dalkooda hooyo iyo waddanka ay ku sugan yihiinba, labadubana ay si weyn ugu faa'iidaysan karayeen, maadaama dalka Maraykanka uu yahay dalkii fursadaha ganacsiga iyo dhaqaalahaba. Daawadayaal, intaasaynu kusoo koobaynaa warbixinteennii dhulkii fursadaha oo aanu ka fahanay, ka baranay in Hindidu ay ka faa'iidaysteen dalka Maraykanka siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba. Waxaan u rajeynaynaa Soomaalida in 10-ka sano ee soo socotaana ay ku daydaan jaaliyadda Hindiya oo ah jaaliyadda Asia ugu badan ee ku nool Maraykanka, siday ugu faa'iidaysteen Soomaalidana ay ugu faa'iidaysan doonaan haddii waa liidmo.